Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xoolo nool ugu deeqay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku jira farumaha dagaalka. Saynab Xadow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan oo ahaa taakulaynta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka oo maalmihii dambe ay wadeen haweenka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigeen laba neef oo geela, biyo, timir iyo buskud oo ay haweenku iska soo ururiyeen si loogu geeyo ciidamada furimaha ku sugan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ka warbixisay goobaha ay ka soo ururiyeen.
In mar walbaba haddii laba neefoo geela aan dhiibno, haddana sabaayadii iyo burkii gabdhihii degmooyinka ayagana ay soo sameeyaan oo aan u mahad celinayno. Alaabtan hadda la soo sameeyey waxaa soo sameeyey gabdhihii ururka haweenka gobolka Banaadir, xafiiska hadday noqoto guud ahaan maamulka gobolka, annagoo uga mahad celinayno madaxda gobolka Banaadir siday u taargad garaynayaan aragtida fog oo ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay boorka iga dambeeya waxaa ku qoran rajadii shacabka Soomaaliyeed. Rajada shacabka waxay ku jirtaa in la ciribtiro muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu isku xilqaamo inay ka qayb qaataan ciribtirka maaragtay xag jirka Al-Shabaab oo ah kuwa dadka baabi'inayo. Waxaa kaloo meesha ku jira muwaadin inaan taageerno oo aan dhiirigelinno ciidamadeena qalabka sida.
Arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed oo ka mid ahayd haweenkii taakulaynta ciidanka ka qayb qaatay ayaa kulanka ka hadashay.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan ciidanka garab istaagno, aan la difaacno, aanna la dagaalno, aan 24 saac xooggeena iyo wakhtigeenaba aan ku bixino sida ciidankeena aan mooralka ugu dhisi lahayn, aan u garab istaagi lahayn, ayagana aysan noqonin kuwa dad la'aan hayso.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka saadka ee ciidanka xoogga dalka Axmed Cabdinaasir Axmed ayaa kaga mahadceliyey haweenka gobolka Banaadir oo sahay iyo dhiirigelin isugu daray, isagoona intaasi ku daray in haweenka ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay garab istaaggiina. Waxaan kaloo rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay ku daydaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir, wasaaradaha isi soo xilqaamay, wasiirka waxbarashada, in lagu daydo.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.